Tali nabadiyo samaha oo noqo suldaan isku saba bulshada, xilka aad sidana saxal maaha ee kala saxafiyo, kala saxafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa anigoo wariyaasiin Baaldahaab aan ku wareysanayo oday Faysal Cali Maxamed oo ka mid a madax dhaqmeedka ama odayaasha deegaanka degmada Caynabo, islamarkaana baaq u diraya dadka wadadega gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxda Laascaanood, inay nabadgelyadooda adkeeyaan. Sidoo kale waxa uu baaq nabadgelyo u dirayaa dadka ku nool magaalada Laascaanood, hadday tahay garaado, cuqaal, dhalinyaro iyo haween, islamarkaana nabadgelyadu ay tahay mid aan laga maarmi karin oo aynu intaasoo dhan kusoo nabad iyo caanamaalay. Waxa ugu dambeeya iyo halka ugu dambeysa ee layskugu imanayaana ay tahay nabadgelyada. Dadka deegaanka ama meelaha gobolka Sool ku wada noolna waxay intaasoo dhan kusoo badhaadheenna waxa weeye waa nabadgelyada iyo daris wanaagga ka dhexeeya dadyagoo wadadegaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalooyinka Caynabo, Taleex, Xudun, Laascaanood iyo Buuhoodle. Dadkaas intaasoo sano iyo intaasoo qarni waxay ku soo wada noolaayeen nabadgelyo iyo badhaadho iyo barwaaqo. Halkan waxaan ku wareysanayaa oday Faysal Cali Maxamed oo ka mid ah odayaasha degmada Caynabo. Waxaan ku wareysanayaa bal sida uu arko xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana aad moodo inay dabada ka riixayaan dad yuutubara ah oo meelaha kasoo qaylinaya oo nabadgelyadii iyo dadkii deegaanka aad moodo inay wax u dhimayaan. Caaqil, sidee u aragtaa waxyaabahan garaadadu ay ku baaqayaan ee nabadgelyo darrada aad moodo oo la doonayo in colaad la dhex dhigo dadka walaalaha ah ama wada dega deegaanada gobolka Sool?
Dhammaan horta ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maadaama ay tahay maalin Jimco ah, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan gobolkan aynu naallo ee Sool, Soomaalidu haddeer ildheer bay ku haysaa qayladhaanta ka socota. Marka hore annagoo miidiyahan uga faa'idaysanaya, waxaanu tacsi u diraynaa tiiraanye leh dadyowgii faraha badnaa ee ku dhintay ee gacanta ka xaqdarina dishay. Tacsi baanu ka jeedinaynaa, u diraynaa annagoo ka xun. Ummadduna ama Caynaba aad joogto ama Laascaanood aad joogto ama degmooyin kale aad joogto, waa dad walaalaa kulligood. Ka Laascaanood maanta ku baxaa Burcana waa looga barooranayaa, Laascaanoodna waa looga barooranaya. Dadku waa caana iyo biyuhu, waa dadkaas ka wada dhaleeyada ah. Garaadadu shirka ay isugu baaqeen ee guddida laga qabanqaabiye Laascaanood, garaadadu horta dee waa nabad doonno sabatalisa. Looma baahna wax iyagana shacabkoogana waxyeello ku ah, ummadda kale ee dariska ana waxyeello ku ah inay soo saaraan uma baahnin. Baaq nabadgelyaanu annagu ugu baaqaynaa. Hadday wax tabanayaan oo dowladda Somaliland ay ka tabanayaan aanu wadaagnana, waxaanu leenahay miiska wadahadalka iyo xukuumadda halkay joogta abbaara oo ka wada hadla. Haddaad in badan haddeer fadhideen ama sii fadhiyi doontaana, sida aayaha Laascaanood dadkan dilkan aan joogsanan istaba jooga, oo runtii annagu aanu wax ugu weyn aanu ka saarayna ay tahay shacabka Laascaanood. Maalin walba nin door baa la dilayaa, qofkaasuna Laascaanood buu dib u gelayaa. Ma garanayna wax la dilay, wax la aqbali karaya maaha. Ininku farta ku fiiqa. Runtii waxaanu annagu u aragnaa inay dad gacmo shisheeyahay ay ku jiraan oo nabadgelyada xumaynaya, oo maalin walba nin siyaasiya iyo nin waxgarada iyo nin culimo ah intaa madaxa loo soo duubto in la dilayo. Dilkaasuna anu saa ku joogsanayn, maadaama aynan iyagu aynan dhinac uga soo wada joodin oo ninba meel uu ku xidhan yahay. Taa waxaanu leenahay isku duubni iyo isku tashi baad kaga bixi kartaan. Shacabka u midooba, isimada u midooba, miskiinba hadduu meel dab gaara ka shito, dhibtan idinka dhex bixi mayso haddaad tihiin Dhulmahanti.
Aniga waad dhasheenoo abtibaad ii tihiin. Baaqa aan ii jeedinayaa waxa weeyaan idinku inaad ku duubnaataan, taladana aad meel ka wada goysaan. Haddaad xukuumadda aynu ka wada tirsanahay aad wax ka tirsanaysaanna wajaha, cid aan wax tirsanaynin ma jirto. Hase ahaatee miiska wadahadalkaa wax walba lagu dhammeeyaa. Reeruhu waxbay ka tawdaan, xukuumadda kama taban kartaan, anaguni ma lihin. Cid kastoo wax ka tabataa, laakiin wadahadal bay ku dhamaysataa arrinteeda. Idinkoo nabadgelyada ilaalinaya oo gobolkiinna aan iska burburinayn, dadkana aad ka qaxinaysaanna u daaya gobolkiinna. Cidina kuma haysato degmada Laascaanood gudaheega. Idinkaa yaalla, idinkaa ku shaqaysta, idinkaa awlaadiinni joogtaa, idinkaa waayeelkiinni joogaa. Qoxu wuxuu yahay annagu waa naqana. Leelleel iyo luufluuf unbaa uu ku dambeeyaa qofkii qaxa. Kuwa maanta guryahoogi laga barakiciyey dhir hoosteed bay fadhiyaan ama guryahan lahayn bay fadhiyaan. Ma aha waxaad xaq u leedihiin. Dadka ka daaya, dadka shacabka kicinta ka daaya, dejiya. Intiina waxgaradka ha isu taga. Wixii aad ka qaadi weydaan ee nabadgelyadiinnu ay ku xasaxayso, xukuumadda ula taga, ka dhammaysta, ka dhammaysta. Cid cid gumaysataana ma jirto. Ummad wax isku darsatay baynu nahay walaalaa. Cid cid gumaysan kartaana ma jirto, cid cid madaxa ka qabsan kartaana ma jirto. Ciidankaasi ininkuu ku joogaa, kalsooni wuu ku helay xukuumadda halkaa joogtaa iyo gacanqaad aad idinku u gacan qaadeen oo u gacan haadiseen oo aad dejiseen buu idinku joogaa. Kiibaa la doonaya hadday nabadgelyadiina wax ka xumaadeen, nabadgelyadu waxay ku ansixi lahayd inaad la kaashataan oo aad soo goysaan. Mid kale waxbaanu ka tirsanaynaa, gobolka waa ka tirsannahay, degmooyin badan baanu la wadaagnaa. Degmada Caynabo oo dhan waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Degmada Xudunna waxbaanu ka naallaa, dadka galbeedka lagu naanaysaya haddaanu nahay. Guddidaa wax jaraysana xaq baanu lahaan lahayn haddii gobolka arrintiisii laga wada hadlayo in barhka iyaga nala siiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka ugu weyn Somaliland. Shalay waa la garanayaa, Garaad Cabdiqani baa hogaaminaya. Nabadgelyo ku talay baanu leenahay Garaad Jaamac. Wixii umusha u danabaa ilmaheegana u danabaa leeyi, waxa Dhulbahanta u danabaa ummadda kalena u dana. Hadday halkaa fidma ka dhacdo, fidmadaasi mid Laascaanood ku egaanaysa maaha, mid degaankayga ku egaanaysa maaha, waa mid dabkaasi meel walba uu gelayo. Ka halkaa maanta ku baxa ee lagu waxyeeleeyo degaanka oo dhan baa wax lagu yeeleeyey. Ummadda wixii dhaawactana dhaawacanta ee dhaawaca u jiiftana Ilaahay u boogeedhaya baanu leenahay. Wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Wixii noolla loo taliyo oo nabada loogu taliyo. Baaqaas ayaanu inii jeedinaynaa haddaanu nahay waayeelka gobolka degmada Caynabo ee gobolka Sool. Saasaan anagu inii jeedinaynaa. Waxaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.